Maamulka SSC iyagu laftooda de ma ogolo oo meesha iyagaa fadhiya. Xasan Sheekh waxay leeyihiin waxaan joojidaasay hayaan Xasan Sheekh. Xasan Sheekh bay dee dhaga barjeeyeen, waxaan naga jooji, waxaana wadaa waa maxay? Caqabad weyn bay ku hayaan, waayo nimankaa dee Muqdisho jooga waxay u joogaan reernimay eegayaan, qabiil bay dee meesha u joogaan. Waxay leeyihiin annagu haddaan nahay dee Isaaq waa in nimankan aan bajaqinaa, ma fahanti? Marka waxa weeye halkaan caqabad baa ka haysataa. Daaroodka laftiisa reero badan baan ogolayn, reero badan ayaan maamulkan Khaatumo ogolayn oo caawa u dhan qaylinaya markay arkaan Firdhiya oo meesha fadhiya, ma garad? Oo Firdhiya inuu dalowun ku jira jecel, waad garan lahayd. Waa siyaasadda iska tara, macnaha xumaanka ma aha, laakiin siyaasaddu saaxiib joogtaa ma laha. Laakiin dee ninka wuxuu jecel yahay nin walba inuu siyaasadda kaa sarreeyo jecel yahay. Waa saa siyaasadda noocaas, waayo political is interest, political gambling waxa la jira oo siyaasadda lagu dhigto. Siyaasaddu waa khamaar, walaalkaa u ogolaan maysid, xataa aabbahaa baad ku qabsanaysaa kursiga. Kursigan waa macaan. Marka waxa weeye ninkii Firdhiye waxa weeye marka hore waa iska tegay shirka, waa lagu adkeeyey, albaabka si caadiya looguma furin. Waa galay, madaxuu la galay, waa nin raga, ma garata? Madaxuu dhiganaya, bahdil walba qaata, wax walba qaata. Shirkaa waa inaad shirkaa aad dhiig ka keentaan, dhiig caana waa inaad ka keentaan. Sidaa kolba Soomaaliya meeshaad doontaan ka soo gala, ceebna maaha. Ninka raggii siyaasadda meelunbuu ka bilaabaa. SSC waa cusub tahay, waa curdin. Maamulkan wuxuu u baahan yahay inuu meelo badan laga furfuro, inuu dhul ugu baahan yahay, inuu maca haddii la dirsado oo laislaa ku shaqaysta, ku shaqaysiga waa inuu ogolaado mararka qaar, xaaladaha qaar. Siyaasaddu waxa weeye dantaada si aad u gaadho, to reach your interest, to reach your political interest, waa inaad waxyaabo badan ka tanaasusho ood magaranaysaay dadaan magaranaysaay inay ku maamulaan aan xaq u lahayn aad mararka qaar dhegeysato. Saasay noqonaysaa siyaasaddu. Waayo laisma adkay baashu is adayg iyo haddii kale seeftaa ku qaadaysa, seeftaa ku qaadanaysa waay. Marka madaxweyne Firdhiye anigu saan u arko, waxaan u arkaa inuu political game fiican ciyaarayo, role fiican ciyaaray, roolkaana uu meel wanaagsan ku gaari doono haddii uu sii samro. Isaga samar baa looga baahan yahay, dhabar adeyg baa looga baahan yahay, reer SSC oo dhan baa looga baahan yahay dhabar adayg. Warshashadaa la garaaco, dhabar adayg baa looga baahan yahay. Hore u socdo baan leeyahay. Maamulka Khaatumo xoog ha lagu wado, xoog waa in la riixaa baalka, waayo waxyaabo badan ba balaayo dhan baa lagu haysata, balaayo dhan lagu haysata. Maamulku maamul socon kara lagu dhegay, ma fahanti? Danay baa soo hadlaya, waa in laga Firdhiya meesha laga saara hebel maanta. Laakiin nin baa ku guntaday maamulka Khaatumo maanta. Ninkii badbaadiyey waxa weeye ha loo mahad celiyo ninkaas, ninka ragga ah waa in loo mahad celiyo. Maamulka Khaatumo maanta waxaa ku guntaday oo badbaadiyey madaxweyne Madoobe, ninkaa Jubbaland haysta, ninkaa Jubbaland haysta Aadan magaranaysa Madoobe ayaa magaranaysa Axmed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe baa badbaadiyey maanta oo yidhi ninkaas ilaa shirka la soo geliyo anigu ma soo gelayo. Axmed Madoobe uu diiday inuu shirka soo galo. Wuxuu yidhi ilaa Firdhiye la soo geliyo, ilaa Firdhiye maca waa loo diiday meesha inuu soo galay. War meeshan dadka jooga dadka way bahdilaan, soo mogi? Dadkan Soomaaliya jooga dadka way bahdilaan. Waxaabay taagan yihiinba madaxweyne Firdhiye maca halka ma soo fadhiisanayo. Markii dambe uu yidhi dhegeysta, ninka haddii la soo gelin waayo buu yidhi Firdhiye meesha, haddii la soo gelin waayo Firdhiye, anigu ma garanaysaa shirka waan ka baxaynaa Jubbaland haddaan nahay. Marka Xasan Sheekh qasab bay ku noqotay. Xasan Sheekh nin wanaagsan waa nin xun, waa loogi, waa nin Soomaalinimada isku dira dadka, waa dadka dhibaateeya, waa nin balaayo dhan ka shaqeeya, waa la garanaya Xasan Sheekh, soo ma garan? Reerkiisuu saaran yahay, reerkiisuu u badiya waxaan oo dhan oo ma garanaysaa xilalka wada haya, waxaan dee mashaariicda loo furay oo dhan, waxaasoo dhan waa reerkiisa. Marka waxa weeye Axmed Madoobe ayaa wallahi uu ku dhaartay, uu ku xila furay, sax. Axmed Madoobe baa ku xila furay oo ku dhaartay saddex walle, walle oo bille oo talle buu yidhi, xilahay ku furan, haddaan Firdhiyo shirkaa la soo gelin ma soo gelayo. Horta ninka caawa i badbaadiyey reer SSC waa ninkaa ogaadeenee laandheeraha ah, ninkaa la uu ogaadeenee laandheerihii caawa rool fiican buu ciyaaray, madaxweynahana si wanaagsan buu sameeyey. Anigu waan ku farxay wallah shirkaa inuu Firdhiya ka qayb galo oo uu ka soo muuqdo, waan ku farxay. Waxa weeye marka niyow ilmaada reeyaal dadaala idinku mar walba. Maamulkana waxaan leeyahay war Muuse Biixi walaa Danay walaa qof kale, nin maamulkana laskaga hadho, nimankan niyow habaa lagu kari waaye iskaga hadha, soo madgar? Nimankan looma talin kara dee, waa Dhulbahanta looma horta may maqlaysaa? Ka intan leeg looma talin kare, reerkan iskaga hadha oo reerkan faraha ka qaada. Waxa weeye mar haddii maamulkii saa ku galayna, saas mar walba waa loo yeedhayaa, waayo meesha waa inaad qasab ku gashaa mar walba. Iminka Firdhiya shirarka dambe o dhan waa loo yeedhaya, caadi buu ku gelaya. Intan baa adkayd.
Waayo de political obstacle, caqabado badan baa loo dhigay, wax badan, rag badan baa ka shaqeeyey, niman badan oo macaa dee Soomaaliya jooga, ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka, rag badan baa dee ka shaqeynaya inaan Firdhiya meesha imanba, oo iyaguna dee xilal sare haya. Ma ogola dee, ma ogola, waayo Firdhiye way diidan yihin. Waxay leeyihiin SSC caynkan maamulkan, xildhibaanadii waqooyiga o dhan oo mudaharaadaya meeshaas ka mudaharaadaya, iyaguna dhinac bay ka yihin. Marka waxa weeye ninkaa Dayax Danuushana inaad soo dhaweysaan waa okay. Dayax Danuushe waxba intaasu kaftan bay iga hayd, ma garanaysaay, dawadaa ka dhamaatay iyo waxaas iyo qas, waa iska qasqaso, waa loogiyay. Dayax Danuushe waa qasqas weyn, faa'iido ma laha. Meeshuu doonaha tago ninku, mar hadduu qasqas yahay, aniga ninka ragga ah hadduu doono haba madoobaadabe, wuxuu doona ahaadabe, ninka raggii waa inuu midabkiisa ku qanacsan yahay. Nin raggii ma fool xuma, soo ma garan? Raganimadu ma aha inaad caddayso, wax samarmariso. Raganimadu waxa weeye inaad aqoon leedahay, diin iyo maadiba, hadli karto, dad aad jahayn karto, leader noqon karto. Taasaa raganimada la dhahda. Haddaad doonto shaarkaagu ha jeexjeexnaado, maca haddaad doonto cumaamad yaroo, magaranaysaa, fool xun sido, raganimadu ma aha, magaranaysaa, in laisqasas iyo balaaya la ismarmariyo caynkan waxaas, magaranaysa. Dhaga hadalkuna ma wanaagsana. Waay Gooja Caddaa u tegeen, niman badan baa, magaranaysaa, qalbadu jabtay oo yidhi Dayax Darnuusha waa dilaynaa, muxuu Gooja Cadda iskugu soo sawirayaa, annaga dad baa nagaga dhintay, wax noocaas. Ma fahanti? War ninku hadduu de Gooja Cadda isku soo saray iyadoo lafteeda, dee waxa weeye idinkaa daandaansaday oo ninkan beryahan bacaayay, ma fahanti? Maanta waa idka aarsaday. Mar hadduu Gooja Cadda isku soo sawiray, waa idka aarsaday. Horta in badan baa caydeen ninkan, caynkan quruxdu, caynkan baddu iib maaha, quruxdu caynkan, midabku iib maaha, sidaan baa in badan baa caydeen, in badan baa ninka caydeen. Marka waxa weeye daadeer, waxa weeye ninku waa isdifaacaya, waa nin aad kulayseen oo caydeen oo shaashadaha ka saarteen weeyaan, ma garatay? Markaa deegaankaasu tegey, si wanaagsanna waa loo soo dhaweeyey, waay oo Dayax Darnushada waa la soo dhaweeyey. Ninkii Sharma Boyna waan maqlayay isagoo reero badan oo reerkii Warsangeli ahaa aada u soo karbaashay oo hiliblayaal ku sheegay. Arrintaas horta waa arrin aan dhaliilayo weeyaan. Ninka fanaaniinta reeraha soo caynaya waa qaldan yihin. Fanaaniinta reeraha soo caynaya, kuwa reeraha la kala safanaya, dhammaantood way qaldan yihin. Fanna waxba kama yaqaanaan. Fankaa laga saara dadkaas. Fanka waa in ummaddaa laga qabtaa. Nin fanaana waayo qofka hadduu cod fanaannimaa leeyahay, ninka abwaanka xataa inuu gabayga u tiriyo maaha qofaan gabaya ahayn, soo ma garan? Dad badanna inaad magaranaysaay afkaaga dee aad ku aflagaadeyso ood ku karbaashto waa qalad. Waxaasoo dhan anigu qalad, waxa qaladka waan sheegaya. Fanaan haddaad aragto dad dhan maagay, hiblayaal caynka sambaatin, waxaasoo kale waxa la dhegeysta maaha. Dadka qosqosleeye ele waa saxan yahay, waa karbaash, waxa karbaash waa doqonnimo. Waxaas doqonnimada hala joojiyo. Soomaaliya hala joojiyo doqonnimada iyo doqonnimada hala joojiyo. Waay dagaalada barigaan ka warramaya. Marka waxa weeye madaxweynaha Firdhiye, anigu saan u arko, ninkaasi SSC buu u maqan yahay, maamulkaa dirsaday. Shirkana waxa weeye inkastoo lagu aadkeeyey markii hore, caqabado badan uu kala kulmay, markii dambe shirka waa galay. Iminka meel fiican buu fadhiyaa, suudhkiisa u xidhan. Waxa weeye kolleyna communiquega marka lasoo saaraya, shirka markuu dhammaado waxaa la yidhaahdaa wax communique la baa lasoo saaraya. Iminka waxay noo soo qorayeen dadka qaar ay yidhahdeen waxaa laga dhegeysanayay xaaladda Laascaanood ee amniga, xagga amniga, xagga horumarka, waxaasaa laga dhegeysanayay. Dee taa lafteeda waa faa'iido. Firdhiye haddii laga dhegeysto xagga horumarka, xagga magaranaysaay nabadda, horumarka SSC ay ku tallaabsatay, xaaladda guud ee SSC haddii dee laga dhegeysanayo, iyada lafteeda sharaf. Mar haddii ba la dhegeysanaya intaas xaaladda SSC haddii laga dhegeysanayo, dee waa sharaf, ceeb maaha, soo mad garan? Maamul goboleedadana haddii hadhow waxbaa laga soo dari karaa. Markaa ninkan Cabdi magaranaysaay Firdhiye faa'iido iyo maamulkiisu caawa faa'iiduu joogaa, khasaare ma joogo. Waxaa la eegaa losska iyo benefitka la eegaa. Markayn compare garayno, isbarbar dhigno, ma loss buu galay maamulka Khaatuma, ma ceeb buu soo jiiday aada u weyn, mise faa'iiduu keenay? Waxay noqonaysaa faa'iido uu keenay maamulka. Maamulkaas faa'iido uu keenay. Maamulkii SSC meel buu soo fadhiistay oo dee isagaa matelaya iminka, oo waxaa la leeyahay madaxweynihii ama hogaamiyihii SSC na waa fadhiyaa, soo mad garan? Hal xumi geeleeda waa ku boqol. Macnaha maamulkiisi buu u fadhiyaa meesha. Mar hadduuba ninkii meeshii uu miiskii wax lagaga hadlayey uu fadhiyo, haddii uu hadlo, maca haddii hadal la siin waayo qofka, haddii hadal la siin waayo, haddii la dhegaysan waayo, macnaheedu waxa weeye ninkaas saasuu ku shirfay, maamulkiisiina waxbuu keenay wey. Waxaa ka daran qofka aan iminka Puntland way maqantay, soo ma? Puntland waa maamul weynti, soo ma? Way maqan yihin. Arrintan iyaga waxbay yeelaysaa iminka.
Puntland siyaasiyan arrintan waxbay yeelaysaa, waayo shirkii dhammaabay ka maqan yihiin. Shirkii dhammaa ee maamul goboleedada Soomaaliya ay ku hadlayeen ayay ka maqan yihiin. Marka miyaa u dhow mateli karaa? Marka dambe waxaa oran doonaa dee SSC baa ayaa matelaysa. Siday ku socota siyaasaduna waxaad arki doontaa Puntland oo shir walba laga reebo SSC loo yeedho haddii san ay kusii socoto. Waayo iminka waxaa loo helay cid kale oo shirka mateli karta, waayo dadkan SSC degan Puntland way degan yihiin. Hadhow xildhibaanun baa loo sameynaya, waxbaa laleeyahay ka soo qayb gala shirkaas. Booskii Puntland iyo booskii labadii boosba iminka iyadaa fadhida, Khaatumaa fadhida. Khaatumo oo shalayta la asaasay ayaa maanta ka nasiib badatay maamulo badan. Danayna maamulkiisii geed buu ku xidhay, waa kaa tiifiyada ka daawanaya. Hadhow taageero baad noqonaysa sumog. Hadhow haddii la isqaqabsado Firdhiyun baa dee taageero noqonaysa iminkada lafteeda, ilaa maamuladii kale o dhan. Xataa iminka Somaliland Firdhiya matalaya, reero Sool Sanaag degan iminka Firdhiya ayaa madaxweyne waa shirka inagu matalaya. Soo mad garan? Firdhiya ayaa madaxweyne inoo ah oo shirkaa inagu matalaya innaga lafteena. Sool iyo Sanaag dee barigaas oo dhan wuu matalaya, Burco xataa matalaya. Reer Burco waxaa leeyahay waa kaa madaxweynihiini, waa kaas madaxweynihiini, waa kaas ku daba fayla Firdhiye, ku daba fayla oo dee halkaas sacabka ka tuma. Soo mad garan? Waayo madaxweynahaasa idin matalaya idinka, waayo bari oo dhan ninkaasaa matalaya. Ceere Gaabo Firdhiya matalaya, Sanaag Firdhiya matalaya. Maxaa laga qaban karaa Firdhiye? Dee Firdhiye ordoo soo habaara, dee soo habaara. War xaasidnimadu ma wanaagsana, xaasidnimadu ma wanaagsana. Firdhiye ordo intaa suuliga u gashaan, ilaahu Firdhiye naga qabadha, ilaahu Firdhiye naga qabadha. Ma fahanti? Ninkani bari oo dhan isagaa matalaya. Bari aan waxaan kula talinayaa inay madaxweynahooda Firdhiya ay magaranaysaa bismilaystaan oo ay magaranaysaa madaxweynaha ku daba faylaan. Annagu Muuse Biixi annagaa iska kicinayno, madaxweyne kala dooranayne. Reer baryow, barigiina bari, kuwa bariga degan baa la hadlaya, reer Ceeri Gaabo, Ceelaf Weyn, dhinacaas dhammaan Firdhiye, Firdhiye ku daba fayla. Wallahi anigu haddaan horta awood hayo waxaan idinku daba faylin lahaa Firdhiye. Firdhiye inta la hadlaan lahaa maamulkaas xagga gooso ee si caalamka Khaatumo keensaan lahaa. Waayo idinka Hargeysa ma idinkaa soo gaadhayba? Iminka Ceeri Gaabo qofka jooga, Ilaahay habeen Hargeysa mise kilomitir buu jirtaa? Iminka ciddaad wax la qabsan karta way ku dhawaataa. Anigu dee reer bari fog miyi, anigu reer Hargeysana, reer Hargeysa anigu santarkii baan degan, laakiin Ceeri Gaabo degan anigu waxaan odhan lahaa qabyaaladda ha la iska daayo, isaaqnimada ha la iska daayo, waar cidda kuu dhow wax la qaybsada, maamulka la dhista.